رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada channelkiina iyo channelkeena Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa saddex riyo oo saddexdaba riyo saddex qofood oo kala duwan isoo weydiiyeen, oo markii ay isoo weydiiyeen ay ku soo sheegeen in ay ku soo laalaabato. Saddexda riyo ayaan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Midda koowaad waxa weeyaan, beryahan waxaa igu soo laalaabta, ayay dhahday, waa gabar Soomaaliyeed, aniga oo liqaaya cirbad, cirbadda oo dharka lagu tolo, aniga oo liqaaya ayaan ku riyoodaa, ayay dhahday, way igu soo noqnoqotaa. Gabadha kale waxay dhahday, waxaan magaranaysaa aan ku riyoodaa ama waxaa igu soo batay riyada lumitaanka, oo gurigeyga xataa aan ka lumaayo, lumitaanka meeshaa ratid, yacni habow habow, qofba sidii uu u yaqaano. Midda saddexaadna waxa weeyaan waa wiil Soomaaliyeed, waxaan ku riyoodaa, u dhahay, badanaaba qosolkii ayaa igu batay, mar kasta waxaan ku riyoodaa anigoo qoslaya. Haddaba riyooyinkaas oo saddexdaas ah ayaan kala dhigdhigaynaa insha Allah. Haddii adiga taada ahayn, waxaa laga yaabaa in hadda kor adi aad aragtay amaba hadda kabacdi adig arki doontid. Marka wax ka ogow saddexdan riyo, wax ka ogow biidni illaahi alkariim. Haddaba axibaa'i fillaah, intaan aan gudagelin laba arrimood ayaan idiin soo jeedinayaa. Midda koowaad waxa weeyaan, gabar Soomaaliyeed ayaa magaranaysaa aada u dhiban, way xanuunsan tahay, xanuunkeeda wadnaha waaye, gurigeeda ma samaysan karto, raashin xataa ma karsan karto. Midda iigu naxdinta badan ayaa waxay tahay, waxay qabtaa gabar yar oo 5 jir ah, maasha Allah, caqli badan, Ilaahay ha u dhaafo gabadhaas, caqligeeda Allah u barakeeyo. Yacni xasad baa dhibayo, xasad baa dhibay oo magaranaysaye cayuumanaas waxbaa isugu dardarsamay gabadhii. Gabadhiyaa waxay dhahdaa, "Hooyoy, gaajo ayaa i hayso, wax cuno isii, wax isii," ayay dhahdaa. Waan dareensanahay inay gabadhayda caloosha iga hurinayso, laakiin qofkii kici lahaa wax u samayn lahay aaway, dhahday, ma samayn kari, yacni wadnihii ayaa i xanuunayo, ma dhaqaaqi kari, madaxa ayaa magaranaysaa i xanuunayo. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa, bay dhahday, in la ii soo duceeyo, weliba ammaanada say tahay waa inaan u guto faatixada waa inay ii soo maraan, bay dhahday. Ogaada, faatixada waa duco. Gabadhaasi ku sadaqaysta faatixada. Qofkii maqla kilibkaygan, insha Allah gabadhaasi ha loo duceeyo, ha loo weydiiyo in magaranaysaa thubaat uu Ilaahay uu siiyo gabadheeda si ay ku korsato, insha Allah biidni illahi alkariim. Midda labaad aan idiin sheegayana waxay tahay, 15kii qofood aan idiin soo jeedinayay, saddex qofood ayaa ka dhiman. Waxaan idiin soo gudbin la'ahay hawsha markii yacni gacanta aan ku dhigno inaan howlgalno ayaan rabnaa. Ciddii na soo gaarsiisay 15kii qofood noo soo jawaabtay way mahadsan yihiin hadduu Alla yidhaahdo. Saddexdaas qofood ayaa dhiman. Khitaamuhu misk وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Saddexdaas qof waa khitaamuhu misk. Waxaa laga yaabaa in hal qof uu dhaho, "Sheekhow, anaa isku qaramsana," inuu dhahaa laga yaabaa. Waa arrinkii waxaan ka hadlayaa masaajidka, yacni 15 qof yaa lagu wareerin. Waa 15kii qofood ee bulkeetigii ee musqulihii lagu dhisi lahaa ka dhinnaa weeyaan. 12 qofood ayaa noo soo jawaabtay, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, wax badan oo barako badan Allah idin wada siiya dhammaantiina. 15kii aan wax ka codsan, 12kii noo soo jawaabay, 12kii noo soo jawaabay dhammaantooda wax badan oo barako leh Allaha siiyo. Sadaqada jaariya ay u niyeysteenna ma garanaysaa Ilaahay ha ka aqbalo biidni illaahi alkariim. Waana mahadsantihiin mar kasta sida khayrka aad ma garanaysaa noola garab taagantihiin, insha Allah. Saddexdaas qofood ayaa waxaa loo baahan yahay Inay soo hadlaan, ama hal qof ha qaato ama saddex qofood ha kala qaadato, min 100 soo diraan insha Allah. Waa mahadsantihiin. 12kii hore waa idinkaga mahadnaqaya, rag iyo dumar, maasha Allah, rag iyo dumar. Dumarka ayaa u badan, ahlu khayr ayaa u badan. Ii sheeg adiga, waa mahadsantihiin. Ahlu khayrka dumarka ayaa u badan, raggna way ku jiraan, laakiin dumarka ayaa u badan insha Allah. Axibaa'i fillah, marka sheekadan kale aan gudaha u galno oo riyooyinkeena ahaa, riyada oo sakiinta ma sakiinta ma ahayn, cirbadda la liqaayay haddaan ku bilowno, gabadha soo weydiisay ayadoo cirbad laqayso, cirbadda riyadeeda way fiican tahay, laakiin liqidda ma fiicno. Maxaa yeelay waxaad ku garan kartaa inuusan fiicneen liqidda dacaamka oo raashiin, yacni raashiinka looga dhigayo ahlu naarka waa raashiin markuu oo dhuunta gaaro gudahana u gudbaynin, horna u soo baxaynin waayo. Marka sidaas daraaddeeda cirbidka wax lagu samaysan laha, wax lagu toltolan lahay waaye. Cirbidkii wax lagu tolan lahay dib adi aada liqday, hadal afkaaga ka soo baxay ayaa dhici karto in aad eeddo. Waad eedeysaa, waxaad leedahay afkaaga maxay uga soo baxeen. Sidaas daraaddeeda haddii ay jiraan sir in aad qof u sheegatay, qofkii ka dabagal oo xitaa calal aqal dhaari oo ma garanaysaa la ballan inuusan sirtaasi faafinin. Haddii sir kaa yacni kaa fakan rabtay oo hadda adiga aad sheegi rabtay, iska hayso sirtaada, waxay aamin tahay markii oo afkaada ay ku jirto. Sidaas daraaddeeda marka haddii oo war aad ogeed oo aad sheegtay, warkii kuuma qarsana. Haddii oo war oo sir ah uusan jirin, dad ayaa ku nabi doono, war ayaa lagaa sheegi doonaa. Warkaasi imtixaan yar ayaa magaranaysaa yacni ay kugu noqonaysaa. Ilaahay ha kaa yasro, kusoo duceynaynaa. Ilaahay dhinac ha kaa mariyo wixii shar wato, dhinac Allah ha kaa marsiiyo insha Allah. Taas waaye. Midda labaad ee lumista ahayd aan usoo laabto. Axibaa'i fillah, waddada toosan haddii aad ka degtay ma fiicno, waa ii sheeg adiga, ma fiicno. Haddii oo aad luntay waddooyin qolqolooc adi aa maraysidna, waxaan ku dhihi lahay soo laabo. Qof ma garanaysaa dunuub badan ayaa tahay, ii sheeg adiga, dib u soo laabo ayaan ku dhihi lahaa. Balse waxaa dhici karto adiga oo dunuubna aadan ku jirin ayaa dhici karto in aad ku riyooto adiga oo lunsan. Sidaas daraaddeed marka waxaa weeyaan qof ka tirsan ehelkaaga, ama awlaadaada ha ahaato, amaba xaaskaaga ha ahaado, amaba ninkaada ha ahaado, ayaa lunsan. Haddii adiga lunsaneen, waddada toosan haysid, aad ishubto, qaraabadaada qofka ku dhow ayaa lunsan, wax u sheeg. Wa'mur ahlaka bisalaa, khaasatan salaada waaye. Laakiin haddiiba adiga ii sheeg adiga aad toosnayn, adiga ayaa dembi xun yacni ku jiro, dembigaas ka soo laabo, waxay rabtaa ha ahaato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha saddexaad ee nagu soo laalaabato ee nala soo weydiiyey waxay tahay waa qosolka. Qosolka badan, qosolka marna waa fiican yahay, marna waa uu xun yahay. Mar oohin ayaa u dambeyn doonto, marna qosol ayaa u dambeyn doono. Marka midka ooyinta u dambeyn doonto aan soo horumarinayna si aad wax kasta aad uga ogaato insha Allah. Midka oo magaranaysaa gowskaagii afkaagaba asla fiiday siduu qosol oo waxaa jiro qahqaha ayuu leeyahay, qahqah. Midka qahqahda leh oo baq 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 baqda ah, kaas ooyin ayaa u dambeyn doonto. Ma fiicno qosolkaas oo kale. Haddaad kaas aad aragto, ii sheeg adig, ooyin ayaa u dambeyn doonto. Ama wax lagaa xaday ha ahaadaano, ama wax kaa dhumay ha ahaadaano, ama wax lagaa helay ha ahaadaano, amaba wax lagugu sameeyey ha ahaadaano, amaba qof qaali xaggaada ka ah oo ma garanaysaa aad weysay ha ahaato. Alxaasil ooyin wax lagu ooyo ayaa ka dambeyn doono. Haddii aad ku riyooto qosolka oo kaftanka maaragtay, midka oo lasaga kaftamo, mathalan waxaad ku riyoonaysaa iyadoo la kaftamayo, aad ku qoslaysaa, moogtahay, iyadoo la qoslaa dad ku qososho, waxaa meesha kaaga cad in aad ma garanaysaa qof ma garanaysaa muru'a leh aadan ahayn.
Muru'a ma lihid, yacni waxaa waaye haybad, qof haybad leh ma tihid. Waa qof ma garanaysaa kaftan badan ayaa tahay, waa qof ma garanaysaa muru'o aan lahayn, khayrlaawo ee faa'iide aan lahayn, qof faa'iide aan lahayn ayaa tahay, qof faa'iide aan lahayn ayaa tahay. Alultimo qalbi madoobad ayay leedahay. Qof qalbiga madoobadan iyo shakhaatimo xumo ayuu halis ugu sigan yahay. Ilaahay ha kaa badbaadiyo, ma fiicno. Qosolka kuu soo haray marka maxay tahay? Midka oo dhoola caddaynta ah. Dhoola caddaynta qof wanaagsan ayaa arka, alxamdulilah, aad bay u fiican tahay, taas mashaakil ma laha. Waxaa dhici karto qosol dhoola caddaynsan uusan ahayn, kaftan kaftanna ku imaanin, oo midkii keligaaga ahaa oo waaq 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 aadhehaysa uusan ahayn. Haddii naagtaada uur ay kuu lahayd oo qosolkaas aad aragto, qosol iska caadi camal adigoo qoslaaya haddaad aragto, waxaa dhici karto in magaranaysa haddii naagtaada uur ay leedahay in ay wiil ay kuu dhasho ayaa dhici karto. Waayo gabadhu gaalada maxay ahayd ra'yigooda? Markii gabar ay u dhalato wejigooda way kuusi jireen, haddii wiil u dhashana way farxi jireen, maaho? Sidaas waaye, wiil ayaa kuu dhalan doono biidni illaahi alkariim. Haddaba qosol kale ayaa jiro. Qosolka kale jiro waxaa waaye dhulka ayaa laga yaabaa meel adi aad taqaanay oo kuu qoslaysa, dhulka ayaa kuu qoslayo. Riyo, yacni riyadaas ha u malaynin inay tahay riyo oo shaydaan uu wato. Dhul qoslayo maxaa waaye ha isdhihin, waa ay dhici kartaa. Aad bay u wanaagsan tahay, aad bay u wanaagsan tahay. Dhulkaas kuu qoslay haddii aad xasuusato, meeshaas deg, waa meel aad ku barwaaqoobi doontid, waa meel hanti aad ku kasban doontid, waa meel aad ku lahan doontid hanti maguurto ah ayaad ku lahan doontaa. Aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa dhici karto in aad aragto ayada oo qof dhintay kugu qoslayo. Qof dhintay ayaa qoslay aad arki kartaa. Maxay ka dhigan tahay? Argagixin aad bay u wanaagsan tahay. Maxaa yeelay dheh, qofkaasi oo dhintay oo qoslaya waxay ka turjumaysaa qof wanaagsan bandar jiifo inuu yahay oo waxba ka qasnayn. Allahu akbar. Bandar ayuu jiifaa, waxba kama qasno, waa hagaagsan yahay, waa wanaagsan yahay, janno ayuu ku jiraa. Falilahi alxamd. Eedada ahaato, habayarta, hooyada, aabbaha, walaalka, walaasha, xaaska, ninka, wuxuu cunugaaga, waa qof jiiraankaaga, jaarkaaga, saaxiibkaada, saaxiibadaada. Waxaa laga yaabaa waxay u badan tahay in qofkaas uu nimcaysanayo. Haddii qof qoslaayo oo dhintay aad aragto, waa wanaagsan yahay insha Allah. Intaas ayaan uga baxayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey fa min Allah ayay ka ahaadeen. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Laakiin waxaan idinka ilaaway liketa in aad sidii roobka ah aad kaga soo dhigtaan. Waa mahadsantihiin. Liketa noo saara, dad nagu cusubtihiin subscribe dhaha, haddii aad asxaabteena ka mid tahayna haddii liketa. Hadda ayaan ka baxay. Maca asalaama.